Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle si diiran loogu soo dhaweeyey murashax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdi Boolis oo ka mid noqonaya murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada Jowhar kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo barbaarta gaashaaman. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe